Mudane wasiir, waxaanu tababar kuliyadda tababarka macallimiintu halkan lagu qabanaysay afartii cisho, 28-kii bishu soo dhammaaday, bilaabmay 31-ka oo maantaana uu xidhmayey. Tababarkaas oo loo qabanayey macallimiinta Soomaaliga iyo xisaabta ka dhiga dugsiyada hoose dhexe, weliba koowaad ilaa afraada, oo ka kala yimi gobollada Maroodi Jeex, Hawd, Gabiiley, Selel, Awdal iyo Saaxil. Tirada macallimiinta halkan maanta tababarkaan ugu qabanaynay waxa weeye 63 macallin. Waxaa kaloo tababar aan ugu soo qabanay, sidaad ogeyd, 73 macallin ahaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo gobollada bari ahaa. Tababarkani wuxuu ka yimi markii qiimeyn lagu sameeyey ardayda labadii sane ugu dambeysay, 2018-kii iyo 2019-kii, akhriska iyo xisaabta ee ardayda. Kii ugu dambeeyey 2019-kii waxaa soo baxday in ardaydeennu ay keeneen 63.1 marka xisaabta laga hadlayo, Soomaaligina ay keeneen 71.5. Marka taasi waxay tustay in loo baahan yahay in la derdergelin la sameeyo. Derdergelintaas markaa waxaa kuliyadda tababarka macallimiintu diyaarisay tababar kooban oo la siinayo macallimiinta dugsiyada hoose, waana noocii ugu horreeyey ee tababar noocan ah ee la siiyo macallimiinta Soomaaliga iyo xisaabta.
Sidaa uu Cabdifataax sheegay, assessmentkii ama qiimeyntii lagu sameeyey dugsiyada waddanka oo dhan ee si heer qarana loo sameeyey, 300 oo iskuul baa la qiimeyntaa lagu sameeyey oo laga qaatay, loo qaatay inay sample u yihiin 30% dugsiyada waddanka ku yaalla oo dhan ee hoose. Qiimeyntii markii layna barbar dhigay waddannada aynu jaarka la nahay ama adduunka, halkii la doonayey nambarkaa uu Cabdifataax sheegaya dhowr iyo lixdanka iyo dhowr iyo toddobaatankay marayaan labadii maado ee aasaasigaynoo ah, oo ah luuqadeennii hooyo ee af Soomaaliga ahayd iyo xisaabtii oo iyadna maadadii labaad ee noo soo raacasay ah. Heerkaasaan ka maraynaa 60% iyo 71%-ka. Taasi waxayna tusaysaa inaynaan gaadhsiisnayn heer digriigii laynaga doonayay ama heerkii laynaga rabay, inaynaan gaadhsiinin ubadka. Waxaa imiga tababarkan uu qayb ka yahay in bal kor loo qaado xirfadda macallinka, kor loo qaado si wixii au samayn karaya au haystana u isticmaalo, wixii kalena au degaankiisa uga samayn karo. Aad baan u rajeynayaa inaad tababarkaas si fiican uga qayb qaadateen oo wixii la doonayey. Qiimeyntaasina qiimeyn sanadlaha markay noqoto, haddii Ilaha yidhaahdo, iskuulladiinani waa inay ka duwanaadaan iskuullada macallimiinta aan tababarka qaadan oo dheeraataan intii laydin baray.
Magacayga waxaa la idhahaa Muuse Caduur Muuse. Waxaan ka yimid gobolka Awdal, iskuulka aan dhiga Qaadinuur baa la idhahaa, dugsi hoose dhexe. Run ahaantii Ilaahay baa horta marka ugu horeysa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo qeyb weyn ka qaadatay oo si fiican micnihii tababarkan isku tacalluujisay inaan tababarkaa qaaliga wanaagsan aan helno. Kuliyaddeeda qaaliga si fiican noo soo dhaweysay. Run ahaantii tababarka waxaan ka faa'iidaysanay faa'iido aad iyo aad u weyn. Macallimiintii tababarkana siinay ahaa macallimiin aad u khibrad leh oo fiican. Waxaan ka faa'iidaysanay habab badan oo ah sida maxaydaanay sida casriga ah hadda imika wax loo dhigo. Run ahaantii faa'iido badan oon hadda soo koobi karin ayaan ka faa'iidaysanay. Run ahaantii waxaan anaguna haddaan nahay macallimiintii dalka, waxaan ballan qaadaynaa tababarada aadna siiseen inaan anaguna ubadkayga iyo dugsiyada aan joogno aan wax ka bedeli doono, insha Allahna. Waxaan rajayn doonaa waxqabad la taaban karo tababarkaa fiican ee nala siiyey in anaguna wax ka bedelno.
Gobolka aan ka socday wuxuu ahaa Saaxil. Markii hore kulli macallimiintu aqoon way lahaayeen, haddana waxaa naloo sii kordhiyey xirfado kala duwan oo aanu u gudbin karno, ama ardayda aanu wax ugu sheegi karno, ama aanu ku tusi karno, ama aanu sawiro iyo wax ugu gudbin karno ardayda. Annaguna haddaanu macallimiintii dalka nahay ee gobollada ka kala timi, waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaa, insha Allah, waxaanu ballan qaadi doonaa sidii tababarkana loogu gudbiyey inaanu anaguna ardayda ugu gudbin doono.
Mashruucan waa mashruuc 3 sano saacad wasiir socday, socon doona, sanadkiisii koowaad imika dhammaanayo. Waa mashruuc ay laba hay-adood consortiumku yihiin oo iska kaashadaan, Save the Children iyo Care International. Tababarkanu waa mid ku dhex jira mashruucaas oo ah literacy iyo numeracy gobollada dalka oo dhan ah.
Maadaama ay saddexda labada hay-adood lixda gobol, lixdii gobol ee hore Somaliland marka la yidhaahdo, ay u kala qaybsan yihiin, waxaan ugu talagalnay in macalimiinta, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii ugu horreeyey, in literacyga numeracygooda aan sare usoo qaadno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa wasaaradda waxbarashada, khaasatan kuliyadda macalimiinta, oo caqabada xoogaayo naga hor yimi maadaama sanad dhammaanayay aan Caateeye iyo Cabdifataax iyo aada ugu ammaanaya dadaalkii badnaa ay ka gaadheen tababarkii kan ka horreeyey ee gobolka Togdheer ka dhacay, sidii mashaakilaad yarar oo naga hor yimi intii tababarkan uu socday, hadday payment noqoto, hadday wax kasta noqoto, ay naga caawiyeen, oo agaasimaha iyo maxay tahay xarunta kuliyadduba ay aada uga dadaaleen in hawshaasu ay sidii loogu talagalay ay u socoto. Maantana kii u dambeeyey ee gobollada galbeedka aan dhammaystirayno. Aad baan idin salaamayaa. Macallimiintana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa iskuullada cusub ee miyada ku yaalla gobollada aan soo wada arkay, iskuullada cusub ee macallimiinta trainingka halkan ku qaatay, inaan insha Allahu isbeddel buuxa ka aragno.
Waxaan u baahannahay in arday kasta oo ka baxaya markaa iskuulkeennu uu si fiican u qori karo, si fiican noogu hadli karayo. Dee wuxuuna xagga hoose kasoo bilaabmayaan oo seeska. Haddii sees ka hore naga qalocdo, imika waxaynu sameynay dugsiga fasalka saddexaad baa la qaaday qiimeynta fasalka saddexaad ee dugsiga hoose dhexaa la qiimeeyey. Sanadkan fasalka toddobaad baynu qiimeyn doonaa. 2012-kii mar fasalka toddobaad la qiimeeyey, waxaanu ku aragnay markaa arday fasalka toddobaad dhigata oon magacoodii qori karin. Marka maanta idinka waxaa laidinku yidhi horta mas-uuliyad weyn baad i saaran, oo dee waxaa laidinku aaminay ubadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa si idinku wax u bartaan buu ardayga u ekaanaya. Haddaad si wanaagsan wax u bartaan ood u hagar baxdaanna, arday fiican oo Jamhuuriyadda Somaliland soo bixi doona, deetana waddamada caalamka la tartami doona. Haddaynu marka wax dhigayna dhayalsanana, de waxay noqon doontaa markaa waa taas waddanka o dhan bay khasaare ku noqonaysaa. Waan ognay macallimiintu inay dadaalaan, iyagoo runtii dhaqaalo yarna haddana qaatay inay dadaalaan, laakiin dadaalkaas inuu haddana ardaydina ka muuqdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa markaa gobolka Sool oo qiimeyntii la sameeyey labadii sane isku xigayba kaalinta koowaad ka galay. Dadaal fara badan bay sameeyeen. Markaa mar guddoomiyaasha waxbarashada iyo wasiir loo yeedho, laisku yimi oo la yar eegayey factorieskaas maxay yihiin, waxaa la ogaaday sida community-ga reer Sool uga qayb qaataan waxbarashada inay ka badan tahay markaa gobollada kale, oo ay macallimiinta dhiirigeliyaan, waxbarashada dabagalaan, ay la socdaan. Markaa sidaas leeg waxaan halkan fariin uga diraynaa waalidiinta gobollada kalena inay waxbarashada ka qayb qaataan, waayo waxbarashadu dhaqaalaha ay nooga baahan tahay iyo haynta dowladdu aad bay runtii u kala badan tahay. Maca marka lagu daro waxyaalaha inagu caawiyaan qolooyinkan qaadhaanbixiyaashu, weli baahidana runtii aad bay usii fara badan tahay. Macallimiinta dardaaranka gaarkan siinaya waxa weeyaan, ardaygu markuu subaxii iskuulka soo galo iyo markuu inaga noqonayo inuu kala duwanaadana doonina. Hadduu labada jeerba isku mid noqdo, micnaheedu waktigii baynu ka lumina noqonaysa ardayga. Waalidiintana waxaan u faraynaa, fariintan ka faraynaa waxa weeyaan inaad dee ardaygiina la socotaan waxbarashadiisa, oo subaxii markuu idinka baxay markuu soo noqdo ina waxbartayin kala ogaataan.
Marmarka qaarkood waxaan isleedahay, niyo maxaa idinku wacan af Soomaaliga aad ku dadaali weydaan? Imika xitaa qolada qurba joogga mid baad arkaysaa wuu soo yar dhoofaya, deetana 6 bilood u maqnaanaya, wuu soo baranaya, wuxuu Ingiriisi kusoo baranayaa waxa la yidhahda hawada ama Carabi buu kusoo baranaya, dee air baa la yidhahda. Deetana hadhow markuu kuu sheekeynaya wuxuu ka nin anu af Soomaaliya ma aqaane, maxay ahayd awal ya de, laakiin wuu iscaayayaa de, wuxuu ismoodaya inuu isleeyahay, wuxuu caayayaa hooyadiisii dhashay ee dihatay ee soo korisay af Soomaaliga bartay, wuxuu caayayaa aabbihii, wuxuu caayayaa waalidkiisii, wuxuu caayayaa mujtamacu ka dhex yimid. Isaguna wuu iscaayayaa dee, qof liitaan ahay buu ku qortay wejiga dee. Waayo markaa tiraa af Soomaaliga ma aqaano, dee af kalena ma baran kartid. Anigu iskuulkaan dhigan jiray, elementary schoolkii markaan soo maray, wuxuu ahaa shacabka wiilashaa la odhan jiray berigii hore. Kuwii iga sii horreeyay waxay u yaqaaneen Yurubiyanka. Haddana mar dhexe Xuseen Giraa loo bixiyay, ma aqaan waxaynu ka bedelo magacyadii. Iminkana Sheekh Madar baa la idhaha. Imse sheer baa la bedelay. Markaa shahaadadeyda haddii la eego waa forgery de. Iminka haddii layga dhex waayo liiska, miyaanay forgery ahayn? Marka I hope magacyadaynu doonaynu iskuul bixinana kuwa cusub aynu bixin doonaaye, kuwii hore dee inaynaan bedelin. Markaa horta waxaan aada ugu faraxsanay in kuliyad sidana laynoo dhiso. Ciddii inoo dhistayna alxamdulillah, marka hore Ilaahay baynu umahadnaqaynaa. Ciddii inoo dhistay nagala qayb qaadatayna waynu mar haddii macallimiintii lasoo saarayo dee macallimiin xirfad leh. Oo imika halkan waxaan kusoo maray principles of education, Ayay dhiganayeen. Marka hadde qofku mar hadduu fahansanyayba, horta maxaa loo baranayaa? Mabaadi'da waxbarashadu maxay tahay? Mabaadi'da ay tahay waxbarashadu inaanay dhaafin ama ay ku socoto. Wax waan dhigi karayaa, laakiin mabaadi'da ixadaynaysay tahay halkaana inaan xaggaana u dhaafin, xaggaana u dhaafin, de waa maxay, soo maaha? Hadhow marka ku xigana wayna child psychology baa loo dhigayaa. Dabeetana ilmaha yar maskaxiisa horta sidee u shaqaysaa, educational philosophy, why horta maxaynu wax u baranaynaba, waayo si uu qofku isu qanciyo dee, oo aanay u noqonin. Waxaynuna wax u dhigaynaa carruur noloshoodu kala jaa tahay, mid reerkoodu uu dan yar yahay, mid reerkoodu ladan yahay, mid agoona rajay, mid keligii dhashay oo la koolkooliyey, mid aabbihii afar dumara leeyahay oo 48 la walaalaa. De waxaasoo dhan baad wuxuu dhigaya, soo maaha? Mid rural area ka yimi sidayda oo anigu rural area aan ku dhashay, miyiga qofku ku dhashaana isagoo yaroo 6 jira, 5 jira maqasha loo diraa. Dabeetana responsibility buu qaadayba dee, uu yaqaanaa maqasha hadduu halkaa geeyana inay dacawo cunayso, halkaa dacawo haddii halkan la geeyena inuu caws leedahay, soo maaha? Dabeetana waxaan xustaa qoladeedii miyiga ka timi oo dhami one iyo two iyo three-gaanu geli jirnay iskuulka. Ninkan magaalada waa la koolkoolinayaa dee, soo maaha? Aniguna anigoo 5 jiraa dee maqal la raacin jiray. Marka waxa weeye horta carruurtana mas'uuliyaddana waa inaynu barno. Ta ugu muhiimsan waxa weeye dee macallimiin baynu wadana, waynu garanahay, laakiin mid nin professoroo dhigaya waxbarashada in badan shaacad ka ahaan jiray, Professor Xuseen Ciise Lalaa baa lagu yidhi waxbarashadeena ka horreyn horta waxbarashada intaana carruurta wax u dhigin waa inaynu go'aansano siduu u eekaanayo ilmaha yar inaynu doonno inaynu soo saarno, maskaxdiisu siday u eekaanaysa dee. Markaa mar haddaan aqaano, markaa tusaale wuxuu usoo qaatay miyigii baan ku celiyaa, nin waliba de wuxuu aada u yaqaano buu ku celiyaa tusaalehe. Markaanu yararay dee TV-gaasina muu jirin, magaaladu ma haysane. Siciid iyabaa magaalada ku dhasho. Markaan weydiiyan kuri maxaa ku madadaalan jirteen, ila midun buu ahaa dee wax aanan. Markaa dhoobada maaragtay, dhoobada baa xoola laga waxaad ka dhigaysaa mar awr, mar ribaad ka dhigaysaa, waad ku madadaalinaysaa dee. Markaa dhoobadaad soo goosanayso awr iyo dibikaad ka dhigayso, marka horead go'aanka sii haysataa, soo maaha? Markaasaa dabeetana saaad u dhigayso, u design garaynayso, soo maaha? Markaa horta ilmaha yare markaynu soo saarayno, marka hore waynu isu naqaano siduu doonayaa inuu u ekaado. Siyaasadda waxbarashada Somaliland, waayo siyaasaddu maxay koobaysaa? Sida la doonayo inuu ilmaha yar u ekaado. Sharciga waxbarashada laftigiisa beejkaad soo rogtaba waa in waxaa ku qoran ilmaha yar waa in laga dhiso akhlaaqda, diinta, wadaninimada, mas'uuliyadda, xitaa inuu qofka yar barto mabaadiida shaqada, oo qof yaroo shaqa u dhisan de inuu shaqaysto, maskaxdiisu ay u dhisantahay inaynu soo saarno.